Labadan haddii Allah subxaana watacaala kugu irsaaqo, alxamdulilah dhe. Yacni waa laba shay oo aada iyo aada u muhiima. Allah hadduu ku siiyana, Ilahay si gooni ayuu kuu jecel yahay. Tan koowaad, Allah subxaana watacaala iimaan haddii uu ku siiyo, iimaan buuxa oo kaamila, yacni shaytaanku uusan kugu soo xadgudbi karin, naftu aysan kugu soo xadgudbi karin, dadka waxyaabaha xunxun wada aysan kugu soo xadgudbi karin, iimaankaada uu yahay iimaan adag, wax welibana iska difaaci karaya, wax welibana yacni ka hortagaya, alxamdulilah wa shukri dhe. Iimaanka buuxa sanadadan dambe wuu yaryahay, xiliyadan dambe wuu yaryahay. Dadka badankooda iimaankii baa ku yar, zaaid zaaid iimaankoodii hoos ayuu u dhacay. Markaas ayaa wax walba ka suurtoobeen inay sameeyaan. Tan labaad, qanaaca haddii aa haysato oo Ilaahay wixii uu ku siiyey aad ku qanacsan tahay. Ilaahay hadduuna wax ku siinin, Ilahay hadduu wax ku siiyey, haddii yacni aad caafimaad qabto, haddaadan caafimaad qabin, si kastaba yacni qanaaco aad taagan tahaba, alxamdulilah, wax walba oon haysto, haddaanan haysanin haddii kale alxamdulilah, haddaaba taagan tahay, alxamdulilah dheh. Laba nimco oo wallahi aad iyo aad u muhiima baa haysataa, laba nimco oon dad badan la siinin baa haysataa. Dadka qanaacadii baa ku yaraatay waayadan dambe. Wax yacni waxaa laga yaabaa kan dhedhegsan hantida haysta inuusan ku qanacsanayn hantidaas, kan iimaankii inay dadka ka maqan yahay oo yacni iimaan la-aan ay naqdeenba. Laakiin Ilaahay hadduu labadan ku siiyey, Ilaahay gacmaha kor ugu taaga, waxaa tiri alxamdulilah, Ilaahay dad badan baad iga jeclaatood iga soo dooratay oo labadiiba isugu kay dartay iyo waxyaabo kale oo badan, alxamdulilah dhe. Wallaahi bilah, waa laba muhiima oo badanaaba dadka aan laga helin. Haddii aad haysata, alxamdulilah. Ilaah haddaadan na siinin, na sii. Ilaah intaad siisana u siyaadi.